Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay keliya waxaa laga bixinayaa degmada Gaalkacyo kaararkii codbixinta ay ku codayn lahaayeen dadku. Registrationka baa lasoo dhaafay, kadibna waa qaybtii labaad. Waxaa lagu dhex jiraa goobaha laga qaadanayo kaararka ee calaamadsanaa horey loo sheegay. Waxaa maalmahan ka socotay bixintii kaararka. Bixintii kaararka ayaa socotay. Insha Allah waa muhiim arrintaas in dadku ay kaararka qaataan. Xilli kooban oo keli ah, waqti yar ah keliya ayaa kaararka la bixinaya. Waqti yar kadib waxaa istaagaya kaarar bixintii. 10kaas beri waxaan rabaa in Gaalkacyo ka faa'iidaysato. Kan jaraa'id waxa uu qayb ka yahay wacyigelinta ayuu qayb ka yahay. Waxaan rabnaa inaad kaararkiina qaadataan. Qof walba meeshii uu hadda ka hor uu iska qoray inuu kaarkiisi u doonto. Kaararka in la qaato sida ugu dhaqsaha badan. Waqti yar baan haysanaa, kadibna si aad u codayso. Haddii ay kaa dhuntay waraaqdu, sidoo kaleeto waxaa suuragal ah in tiimka farsamadu aad u tagto oo ay kaa caawiyaan sidii aad u heli lahayd kaarkaagii. Waa suuragal arrintaas. Marka aan qaadana kaararka, waqti yar baan haysanaa si aynu u codayno. 25-ka May bay u astaysan tahay insha Allah. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaah idin karaameeyo. Ku dadaala inaad kaararkii qaadataan. Qof walba sidaad isu leedahay berri baad tegi doontaa ama saa dambaad tegi doontaa, yaanay ku dhaafin qaadashada kaarka. Arrintaas waa mid guud. Arrinta labaad aan rabaa inaan raacsado waxaa weeye, degma Gaalkacyo xaafadaha iyo degsiimooyinka iyo tuulooyinka iyo meelaha la midka ah dad badan ayaa xisbiyada galay. Waa caadi, dadku xisbiyada way kala geli karaan. Qofkuna isagoo maamulkii degmada ka tirsan ama laamihii ka tirsan ama santarada ka tirsan ama xaafadihii ka tirsan ayuu fikirkiisa xor buu u yahay, ayuu geli karaa xisbigu rabo, uu xubin council ka qaadan karaa, uu ka ololeyn karaa. Haddii uu ku qanco qaneeca ahaan oo uu fikirka ururkaas qaato, waa wax caadiya waaye. Ciddii arrintaas darteed xilka uu hayana sidiisuu haynaya, wax isquseeya maaha. Ciddii arrintaas darteed la kulanta wax caqabadana ha nala soo xiriirto, waa xalinaynaa, wax dhiba ma jirto. Ma ahan qofku fakarkiisa inuu wax dhiba kula kulmo ama wax cadaadis uu kula kulmo. Dimuqraadiyadda lafteedii dadku aanay wax badan ka fahansanayn oo waxyaabo badan oo la isku khaldayo runtii ay jiraan. Haddana waxa weeye arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in qofku uu fikirkiisa uu u madax bannaan yahay, wixii shaqo uu bulshada u hayeyna inuu hayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad waxa weeye, dee dadkii baad u shaqaynaysaan, santaradii iyo xafiiskii dowladda, ama kan maayarka ha ahaato ama kan xaafadaha ha ahaato ama kan santarada ha ahaatee, waxa weeye marka aad lobbyingka ku jirtaan oo maalinta aad ku shaqaynaysaan, shaqadii iyo servicekii aad dadka siinayseen ha ku dhex lobbying garaynina. Goobahaas waa goobo dadka loogu adeego, degsiimadii baa loogu shaqaynayaa, wixii looga shaqaynayaa servicekii dadka looga shaqaynaya. Habeenkii markaad soo baxaysaan ama galbihii, guryihiinna iyo xafiisyada ay ururadu leeyihiin meelihiina isku campaign gareeya. Wixii hawlahoo gooniyahoo aad ku kala duwantihiin fikradiina ku kala qabta, idinkoo saaxiibo ah oo aan waxba isu qabin. Waa dhowr iyo 20 maalmood baa ka hadhay, kadibna waa ka gudbi doonaa. Marka sidaasaan dadka ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa xafiisyada dadka loogu adeegayo, maamulka degmada ha ahaato, laamaha ha ahaato, xaafadaha ama degsiimooyinka dadka jooga, dadka caadiga ahabaa loogu adeegaya, looguma talagelin urur in loogu shaqeeyo. Marka xafiisyadaas markaad joogtaan, adeegiinnii iyo shaqadii aad dadka u hayseen haya. Markaad ka soo baxdaan, guryihiinna iyo xafiisyada ururadu ay leeyihiin ka lobbying garaysta. Waxaad tidhahdaan halkaanaa nahay, ururkaanaa nahay, ururkaanaa nahay. Waa sax waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.